Bandhigga caalamiga ah ee Hibo iyo Hal Abuur ayaa maanta ka furmay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madax, marti sharaf iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Bandhigan ayaa bedelay bandhiggii hore ee Laascaanood International Book Fair ee sanadkii hore lagu qabtay gudaha magaalada Laascaanood. Bandhigan Hibo ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada, kaas oo lagu soo bandhigayo akhriska, qoraalka, suugaanta, hal-abuurka, farsamada gacanta, hiddaha iyo weliba dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida, kaas oo ay maalgelinayso hay-adda wadaniga SPO. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay Cabdikariin oo isagu sharaxay muhiimadda ay munaasabadan leedahay iyo weliba xilliga ay kusoo beegantay.
Waxaan soo dhoweynayaa si toosana aan maanta u furaynaa, maanta taariikhdu tahay 29-kii bishii 12aad sanadka 2020-ka, uuna dabayaaqa yahay sanadka 2020-ka. Martida halkan ka soo qayb gashay sanadkii labaad bandhigga barnaamijkan maanta aanu halkan ugu magac darnay Hibe iyo Hal Abuur waa barnaamij aanu ku dhiirigelinayno dhallinyarada da'doodu ka hooseyso 22-ka, 22 jir da'doodu ka hooseyso.
Sidoo kale marti sharafkii, waxgaradkii iyo weliba dadkii mas-uuliyiintaha ee ku sugnaa ayaa isu dabamaray hadalka, dhammaantoodna bogaadiyey qabsoomidda bandhigga Hibe iyo Hal-Abuur.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa isagana oo hawshan hormuud ka ahaa ilaa book fairkii hore ee la qabtay, Cabdikariin Siciidow Cabdi. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, qofna dhaxalka aabbihii uga tago wuxuu noqdaa mid sii wada hadduu wacan yahay oo maxaanku idhaahdaa aanay taariikhdii aabbihiis lumin. Qofna wuxuu noqdaa mid marka uu aabbihii dhinto wax dhaxalkii aabbihii beddelo la waayo. Horta marka ugu horraysa, Allah u naxariistee Siciidow Cabdi, burburkiibuu halka yimi.
In la qabto tartamada nooca kana, isukeenka dhallinyarada, halabuurka, hiddaha iyo dhaqanka inaynu noolayno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan qalbigayga ka baxsanayn oo aan sii xusuustaa sannadkii hore book fairkii ummaddii isugu timi, faa'iidooyinkii laga helay iyo wixii aqoon la isdhaafsaday ee meel walba ka yimi.
Markii uu Siciidow Cabdi geeriyooday oo aanu saaxiibba ahayn, runtii nin aad u qiimalaa gobolka ahaana, waxaan isweydiinayay tolob booskiisa yaa idiin buuxinaya. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in Cabdikariin dadaalkii runtii aabbihii waday mid la mida uu wado oo gobolka ka wado, deegaanka ka wado. Waxaan leeyahay, Cabdikariin ow, dadaalkaad wado intaa ku sii dar, insha Allah, annana waa iska rab taagaynaa.
Caasimadeena Sool caalima ku nool, curadadii ku koray caalamka qabsadee, goobtii cilmiga can ku noqotayay, habla wadaacu doona cadrada dhexmara.
Ma waxyaabaha shucuurtaada bedelaa way yar yihiin, weliba markaad weynaato. Si gaara bay ii taabatay, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaa runtii aad iyo aad u qaaliya. Qayb baan ka ahay magaaladan iyo waxaa ka socdaa, ha ahaadaan arrintan quruxda badan ee halkan labadii sane u dambeeyey ka dhacaysay ilaa iyo aasaaskii naadiga Ismaaciil Mire. Marka markaan imaado ma dareemo marti.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa bogaadiyey islamarkaana ku dhiiriyey daayartu inay hibadooda kasoo bandhigaan barnaamijkan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gaara waxaan u salaamayaa uguna hambalyeynayaa barnaamijkan Hibo iyo Hal Abuur, Cabdikariin Siciid SVO. Waxay tahay ducada waxaa mudan Allah u naxariistay Siciidow Cabdi iyo halka Cabdikariin ka sii wado iyo dallada Mid Soolba. Waa ugu hambalyeynaya runtii barnaamijkan qabanqaabadiisa iyo soo bandhigistiisa aynu maanta u joogno, oo bishu ay tahay dabayaaqadii 2020-ka, oo 2 maalmood un ay naga xigto dhammaadka sannadan soo socota. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala sanadda 2021-ka nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar haynagu gaadhsiiyo.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka.